Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ballaa inugu dhiirigeliya. Xubinta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey sooqa kala iibsiga, goosgooskii, weli waxyaabo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Baytalmalaki, kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninka markaa Donny van de Beek, maxaa ka cusub? Goor dhaweyd Fabrizio Romano wuxuu kala cadeeyey sheeko ku saabsan warar baryahanba laysku dhex waday oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba ninkan haddii uu iska go-aankiisa wax ka bedelay, iyo sheekada shukaansiga United iyo weliba Twitterka ay ka wado, isla markaana ninkan ay uga gol leedahay. Waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkan ilaa hadda si rasmi inaysan markaasi ninkan ay dalab ugu soo bandhigin ama xitaa aan loo bandhigin, isla markaana wiilkan ma doonayo baa layidhi nadiga kubadda cagta United inuu sii joogo. Wuxuu doonayaa gebi ahaanba inuu kooxda isaga tago, laakiin masaladu waxay tahay naadige ayuu ku biiri doonaa. Wolves iyo naadiye kale ayaa doonaya wiilkan raba inay qaataan, laakiin ilaa hadda sheekadiisu ma kala cadda, mana cadda haddii uu joogayo, haddii uu baxayana labaduba lama caddayn. Nadiga kubadda cagta ee Roma waxaa leeyahay ninkii Mkhitaryan ahaa waxaa la tilmaamaya isagoo kuma faraxsana kooxda kubadda cagta ee Roma. Ninkan dee koobkii isagu United waqtigii uu joogay Mourinho wax ku cabsiiyey de ayaa haddana mar labaad isagu wax lagu cabsiinaya. Waxaa jirtay markii uu isagu imanayay halkan, isla markaana Mourinho oo nadiga kubadda cagta Roma imanayay, wadahadal baa jiray. Labaduba waxay ka wada hadleen sida ay noqonayso xaaladda iyo weliba cilaaqadooda mustaqbalka. Waxa uu sheegay waqtigaas Jose Mourinho in markaa uu isagu si weyn u garab istaagi doono ninka 32 jirka, laakiin wax badan baa isbedelay baa layidhi fakirka Jose Mourinho, gaar ahaan afkaaraan iyo tacticadiis. Wuxuu u arkaa ninkan inuu yahay laacib isla markaana in badan aan dabaqi karin, isla markaana aan aada ugu fiicnayn dagaalka iyo weliba xitaa markay timaado garoonka dee kubadaha la wadaagayo, iyo weliba xitaa ninkan aan laacib markaa awoodiisa jiraaneed 90-ka ku siin karayn wax walba oo markaa cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta Roma waxaa leeyahay sheekada masalan ninkan waa ka bixi karaya oo waa ka tegi karaya nadiga kubadda cagta ee Roma ninkii Mkhitaryan ahaa. Conte waxa uu dalbanayaa xidig markaasi goolhaya ah. Waxaad ogtihiin Hugo Lloris isagu galabgalab inuu isagu noqday waqtigii ugu dambeeyey, xaalkiisu ma qurux badnayn. Markaad aragtid Pickford ayuu isagu doonayaa inuu ku bedesho ninkii Hugo Lloris ahaa. Ninka Hugo Lloris waa goolhayaa taqaanaan, islamarkaana macquula, waa mid ka mid ah ragga goolhayaasha ee markaa la yaqaano Pickford oo Everton ka tirsan. Hugo Lloris lafsadiisu waa soo jiiday kooxdu oo cajiib buu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Everton ayaa markaa lagala hadli karaya, Tottenham ay kala hadli karaysaa ninka Pickford hadday doonayaan, laakiin Conte wuxuu u arkaa ninka Toffees ka tirsan inuu isagu yahay laacib marka wax badan badbaadin karaya. 25 milyan ayay miiska saari doonaa, isla markaana ay doonaya wiilka inay ku qaataan. Marka Conte wuxuu doonayaa ninkii ahaa Pickford, isla markaana uu doonaya safkiisa inuu keeno. Saas baa leeyahay warkii ugu dambeysay bay tilmaamayno Pickford. Marka sheekadu waa kaayo Pickford iyo weliba Conte waa la isku sheegayaa. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay doonaysaa iyadu xidig difaac inay soo qaadato. Macnaha waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doontaa Wesley Fofana oo aad ogtiin isagu dhaawac inuu ku maqnaan doono ilaa iyo sanadka cusub, bishii January ama February ayaa suuragala garoomada inuu kusoo noqdo. Ninka xilaareedka cagtaba cooska ma saarin marka uu isagu tababarkii isagu sameynaya, isla markaan u diyaar garoobay xilaareedka oo ninka waa la jibiyo. Villarreal baa markaa isagoo ku dhaacmay kulankii ay la ciyaarayeen Leicester. Kadib waxaad aragtay ninkuba isagoo shubay la haddaan lahaynin oo waxaa keenay markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda inay raadsato baa leeyahay xilaareedka oo ay doonayso markaa inay kala hadasho. Active Food waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Leicester inay wada hadli karayaan. Leicester waxay u aragtaa ninkan bedelka ninkii Rudiger ah. Rudiger laacib imkaaniyaad fiican leh, cajiiba, unbelievable marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea-na dee jiidi karaya, laakiin Rudiger waxaa doonaysa markaasi Bayern Munich. Fofanana isagu markaa booskiisu malaha waa buuxin karaya, saas baa leeyahay. Ninka isagu Faransiiska waa mid ka mid ah ragga difaacida usoo baxaya marka la eego. Faransiisku waa tiro badan yihin marka la eego, waqti dahabi bay ku jiraan. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa markaa inay heshiiska ugu darto ninkii Sule ahaa. Dhowr toddobaad ka hor waxaad maqasheen Sule nadiga kubadda cagta Chelsea inay kusoo biirtay, isla markaana ay doonayso wiilka inay qaadato. Oo Nicolas Sule ninkaa dheer oo xoogan soo aragnaa dee difaaca uga ciyaara, ninkan isagu dhaawaca markaa wareeri mooyaane. Xasan Saalax Xamidish waxa uu isagu qabaa ninka heshiiskan lagu dari karayo. Ninka mustawihiisu waa isbedelay, isla markaana Sule waa ka tegayaa baa layidhi. Mararka qaar waxaa soo baxayay in nadiga kubadda cagta aysan doonayn Bayern Munich ninka heshiiskan ugu darto. Mararka qaarna waxaa la tilmaamayay nadiga kubadda cagta Bayern Munich sheekadeedu inaysan u sahlanaan doonin, sababtoo ah isagu ma doonayo. Dabcan Xasan Saalax Xamidish ayaa hadda la hadlaya Sport One. Waxay tilmaamaysaa ninkan inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isla markaa naadiye Ingiriis ah ayaa doonaya. Macnaha naadiye Ingiriis marka lagu leeyahay qayb bay ka noqonaysaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi ma sahlana, hadee qayb ayay ka noqonaysaa baa lagu leeyahay naadiyada doonaya naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Marka waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doonaa.
Liverpool waxaa leeyahay waxay u tartami doontaa mid ka mid a xidigaha ka soo baxay akademida La Masia, haatanna ka ciyaara markaa horyaalka Ingiriiska Premier League, Adama Traore. Ninkan waa damay sida kelmadu macno u leedahay. Ninkan xiliyaareedka wax badan ma uusan samayn. Ninkan isagu ogsano Yurub oo dhan ba ninka ugu gambiska badan baa laga hadlaya, macnaha kulankii 11 jeer baa laga hadlaya, isla markaana uu dhamaystiraya. Wax cajiib oo aan sahlayn. Dhowaan 10-ka laacib ee markaasi lasoo saaray, laa Messi walaa Mbappe xitaa walaa Neymar xitaa waxaa ka sarreeyay ninkan, isla markaana kaalintii kood ku jiray. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay u aragtaa ninkan iyadu safkeeda inay ku xoojin karayso, iyadoona 90 Minute ay tilmaamayso qeyb markaasi weerarka wax badan dabooli karaysa January inuu noqon karayo. Isla markaana Liverpool maanta, Liverpool aad bay ugu dhaqaaq badan tahay marka lagu suuqa kala iibsiga. Waxaad maqlaysaa Liverpool ba halkan qabsatay, halkan bay qabsatay, halkan bay qabsatay, macnaha xidigo dhowra bay iyadu markaa qaadanaysa si uun markaa xidig ay uga hesho. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool in ninka markaasi Adama Traore safkooda ay geen karaan, sida warkii ugu dambeey ay sheegayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaa City waxaa leeyahay City iyadu waxay dooneysaa ninkii markaasi ahaa Aubameyang Barcelona inay kasoo dhigto. Macnaha waxay u dagaaleysaa Aubameyang oo markaasi laga doonaya ama looga gacnaatinaya Barcelona inay ka dulqaado. Haddaba Manchester marka Evening News iyo weliba 90 Minute labadu waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester City inay dooneyso Aubameyang, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan lacago culus buu isagu markaasi ka qaata Arsenal. Arsenal diyaar uma markaas iyadu ninkan inuu sii joogo haddii uusan markaa hogaamiye ka noqonayno xilaareedka ninka ugu goolasha badano kii aad taqaanina bilowgii hore haddii uusan noqonayn. Haddaba shabakada markaa Transfer Web Market waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay suurtagal ay tahay City inay la tartanto. Labaduba marka xidigaa bay ku tartami doonaan. Waa laacib cajiib oo aan sahlnayn, unbelievable. Markay timaado weerarka iyo dhamaystirka kubadahu aad buu cajiib ugu yahay. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee Man City iyo wiilkaasi cajiibka. Imaa goosgooska ayaan si toos u geli doonaa. Mino Raiola wadahadal buu la furay kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxa uu heshiiska ugu darayaa ninkii Romagnoli. Sidoo kale waxbaa laga weydiiyey, xitaa warbaahinta buu la hadlay. Waxa uu sheegay in nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ay wada xaajood kula jirto ninkii ahaa Romagnoli. Romagnoli wuxuu yidhi waa positive. Xitaa Ibrahimovic heshiiskiisu waa markaasi positive buu leeyahay. Aad buu u jecel yahay nadiga kubadda cagta Milan iyo ku noolaanshaha magaalada Milano, sidaas buu isaga uga hadlay. Goosgooska waxyaabaha kale waxaa ka mid ah Manchester United iyo weliba Manchester City iyo weliba Chelsea waxay ku tartami doonaan wiilka Borussia Dortmund, ninka Erling Haaland. 2000 iyo weliba xitaa 22-ka waxaa la tilmaamayaa ninka isagu in lagu qaadan karo 64 milyan. Aad baa loo wada danaynaya markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid qorshaheedu waxau yahay baa layidhi Chelsea, Manchester City, Paris Saint Germain in iyagu marka ay ku garaacaan ninkii ahaa Haaland. Sidoo kale Malaki waxaa la qorsheynaya inay qaadato ninkii ahaa Kylian Mbappe. Macnaha 2022-ka xilaareedkii Galacticos bale Vinicius Junior inta loo saaro, intana loo saaro markaasi Mbappe, afka horena Haaland lagugu tuuro, markaa aadna lagu waalayaa baa leeyahay. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United rajabel bay ka dareemeysaa ninka lagu magacaabo Pogba. Isagu marka waxaa la qiyaasaya January isagu in la iibiyo, isla markaana kooxdu waa ka tegi doonaa bisha Januaryba ka hor heshiiskiisa intaan la cusboonaysin, waayo heshiiska haddii uu diido waa ka tegayaa. Manchester United waxay la dagaalamaysaa Barcelona, Dani Olmo bay doonayaan markaas, sidaas shabakada El National ee Catalonia ama El National ee Catalonia ayaa ku waramaysa. Chelsea waxay xiisanaysaa Leicester City xidigada difaaca ee Wesley Fofana, saas baa la tilmaamaya. Barcelona waxaa leeyahay wiilkeeda Hakim Ziyech ayay doonaya iyagu inay soo qaataan safkeedana, waa wiilka Chelsea bay doonaya iyagu inay keenaan safkooda. Antonio Rudiger waxaa leeyahay 60,000 oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya markii hore, laakiin lacago dabala bay noqon doonaayo toddobaadkii lacago dhowr iyo markaasi ayuu doonaya 300 ilaa 250,000 buu isagu doonayaa. Lacazette Atletico Madrid buu ku dhow yahay. Manchester Unitedna waxay la hadlaysaa Brendan Rodgers iyo weliba ninkii Zinedine Zidane ahaa. Labaduba waa musharaxiin baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, waqtigii waaye baa noo sheegi doono. Zinedine Zidane waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United buu isagu qaban doonaa, weliba xitaa waa available dhamaadka xilli ciyaareedka, xitaa waa qaban karaya. Waxaasoo dhan ba waa jiraan suuqa kala iibsiga baa leeyahay. Goosgooskii weliba xitaa dhammaan qodobadii kale aan kusoo qaadnay. Fi amaan illah.